Dagaal iyo duqeymo culus ayaa ilaa saaka ilaa shalay ka socda Laascanood, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC oo maalintii labaad oo xiriir ah ku dagaalamaya bariga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Rasaas goosgoos ah ayaa haatan laga maqlayaa goobaha ay isku hor fadhiyaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in mararka qaarkood ay soo dhacayaan madaafiic, taas oo kasii dareysa xaaladda adag ee ka taagan magaaladaasi. Militariga Somaliland ayaa la sheegay inay dagaalka soo qaadeen, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ciidanka dadka deegaanka ee SSC oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan inta uu dagaalka socday. Dagaalkan ayaa soo bilowday shalay, waxaana uu soo gaaray ilaa saakay, kaas oo ay barbar socdeen duqeymo lagu garaacayay bartamaha iyo dhinacyada magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdulqaadir Abshir Xaaji Diri oo ka mid ah golaha hogaanka SSC islamarkaana BBC da uga waramayay xaaladda Laascanood iyo dagaalka halkaasi ka dhacay, waxa uu sheegay in duulaan uu kusoo qaaday madaxweyne Biixi, islamarkaana madaafiic uu la eegtay goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in weerarkan lagu dilay ugu yaraan shan qof oo mid ka mid ah oo ka tirsanaa askarta SSC Khaatumo, halka afar kalena ay ahaayeen dad rayid ah oo uu ku jira nin odaya.
Wuxuu ahaa weerar uu soo qaaday Muuse Biixi. Warkiisu wuxuu ahaa in dadka maatada ah iyo magaalada iyo dadka birmageyada ah uu la eegto oo uu ka dhigto beegsi, ma garan walaale. Horta dagaalka waxaa la dhahaa dagaal marka laisku qaado, dagaal dembiyeed buu ahaa, afal dembiyeed dagaal buu ahaa aslan. Markaa horta marka erey bixinta kula soco, ciidamada SSC na way isdifaacayeen oo bulshadooda iyo magaaladooda difaacanayeen. Sidaa darteed dagaalku wuxuu ahaa dagaal uu isagu soo qaaday saakadii hore. Madaafiicdu magaalada la dhacay, dhinac walba waa kala dhacay, ugama turin goobaha bulshada nooca u taatoona, kuwa khaaska iyo kuwa caanka ah. Wuxuuna ku laayay dad birimageyda ah oo oday 90 jiri ku jiro. Sidaa darteed waa dabeecadiisa, ma aha waxaan hadda anu kula yaabayno, ma garat walaalow. Dee dhimashadu horta anaga hal askari baa naga shahiiday, Allah u naxariisto, xaqudirir ah, laakiin dad shacaba oo afara buu dilay oo madaafiicdii ku laayay, ma garat, oo uu ku jiro oday waayeeloo 90 jiri. Dhaawucu ima tiro koobna, waayo magaalada bulshada ku nooshahay buu ku soo ridayey, guryo badanna wuu dumiyey. Dhaawaca dee firirka ah tiro ahaan wuu badanayaa, wax walbana wuu yeelanaya. Marka tiro soocan oo haddeer cusbitaalada isku dubarideen ma jiro. Waa dad dhowr iyo toban qof baa dhaawaco xaqiiqa noqonaya, ma garat. Oo dagaalkii waxa weeyaan, laakiin dagaal buu diyaar u yahay, wuxuu ka dheefuuna leeyahay. Ciidamadayaduna heegan bay ku jiraan inay difaacaana diyaar bay yihiin, dadkooda iyo dalkooda difaacaan. 7 bilood iyo dheeraad buu magaaladan weerar ku ahaa, madaafiic la dhacayay, caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna way arkayeen, wax uga hirgelina ma jirto. Oo hadda dee Muusa diiday, cadaystay, yidhi anaa furaheeda haya, waddo kale oo hadda isagoo ogolaya ma jirto. Wadahadal dhinac kasta oo laga galay uu diiday, baaqyadii lasoo saaray, kuwii beesha caalamka, kuwii Qaramada Midoobay, kuwii saaxiibada Soomaaliya o dhan ay soo saaray, Midowga Afrika, Afrikada Bari, dhammaan wuu diiday. Wadahadalka Somaliland doonaysa waa mid sidee u eg? Waa inaad sawirtaa sheegtaa. Annagu waanu sheegnay waxaanu doonayno ciidankan inay naga baxaan, magaaladeeda nalooga dultago, maatada iyo dadka birmigayada madaafiicda nalooga daayo. Deegaankooda wuu ku filan yahay, ananaka ayagu waa nagu filan yahay ee deegaankooda ay aadaan. Laakiin iyagu ha sawireen bal nooca ay rabaan oo la yeeli karo. Walaalow, Laascaanood dadkeedii caalamku waa u caddeeyey, hay-adaha caalamku u sheegeen, ummad badan uga hadashay, way qaxeen. 200,000 oo qof baa magaalada gudaheeda ka qaxay. Tuulooyinka ku hareeraysan ee Adhi Caddeeye, Yogoori, Tuulo Sabankaab, Tukara, Qambare iyana dad aan 50,000 oo qof ka yareen baa ka qaxay. Dadkaasi gudaha Etoobiya way galeen, dhinacan Puntland way galeen oo Gaalkacyo ilaa Boosaaso way joogaan. Magaalooyinka Taleex iyo Xudun iyo Awrboogays, Taleex iyo Xudun iyo meesha la dhaho Buuhoodle iyo tuulooyinka ku hareeraysanna way joogaan. Dadkaasi wax walba way leeyihin. Dad baa jiray dee magaalada dhexdeeda la noolaa oo xabadda yaanyada iyo koobka caanaha wax ka dayi jiray. Dadkaasi markaa nooc walba way leeyihiin. Dad iyagu dee iska ladaayo noloshoodii hore sii tiigsanayana way leeyihiin. Waa dad qaxay oo barakacay, nina raaxa ma haysto.
Dhankeeda Somaliland ayaa war ka soo saartay, waxaana ay sheegtay in weerarka lagu soo qaaday ayna ka dambeeyeen ciidamaha ka yimid maamulka Puntland iyo maleeshiyaad ay sheegeen in ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambe xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid kacsan, waxaana dagaallo ay ku dhex marayeen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo.